أينما كنا، أينما صرنا، أينما صرنا قلنا.
Ilaahay wuxuu ina amrayaa inaan shaqaysano. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu xoogsado, inuu shaqaysto, inuu la soo baxo khayraadka Ilaahay uu dhulka uu ku abuuray, almawaarid altabiiciya, inuu dhulkan uu camiro, inuuna gaal qacanta uuna hoos dhigan. Ilaahay baa inoo sakhiray dhulkan iyo samadan. Wasakhara lakum baa la yidhi, lakum weliba ininka, wasakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi jamiican minhu. Qofka muslimkii ma aha qof aan shaqo hayn oo caajisa oo wahsi badan, ma aha qofka muslimkii sidaa. Qofka muslimkii waa qof u shaqaysanaya adduunkiisa oo camiraya, aakhiradiisiina u shaqaysanaya sidii wax uu beri u dhimanaya oo kale. Wuxuu doonayaa inuu ku noolaado adduun iyo aakhiro nolol fiican. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Qofka muslimkii wuxuu u arkayaa shaqada inay tahay cibaado min alcibaadaat haddii uu la yimaado niyad wanaagsan iyo shuruuddii camalka suuban lagu qabanayay. Walaalayaal, kelmaddan alcamal Qur'aanka waxay ku timid bimushtaqaatiha marka loo eego 360 jeer ayay ku timid. Waqul icmaluu, shaqeeya baa la leeyahay, shaqeeya. Bal Islaamku wuxuu u arkaa in ay tahay shaqadu fii sabiili illaah, in ay tahay waddadii Ilaahay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam isagoo asxaabtiisa ag fadhiya waxaa soo maray nin xoog badan oo asxaabtu ay ka yaabeen xooggiisa iyo firfircoonidiisa iyo nashaadkiisa. Markaasay ku yidhaahdeen nebiga sala allahu calayhi wasalam, low kaana haada fii sabiili illaah, xoogga iyo firfircoonida iyo nashaadkaas hadduu fii sabiili illaah uu ku bixin lahaa ficnayd. Nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, in kaana kharaja yasca, hadduu u baxay si uu ugu soo xoogsado waladkiisa yar, carruurtiisa yaryar, fa huwa fii sabiili illaah, waa waddadii Ilaahay buu ku jiraa. Hadduu u dhaqaaqay si uu u soo xoogsado oo naftiisa uu uga dhowro inuu dadka wax weydiisto, dhowrsooni uu la yimaado, fa huwa fii sabiili illaah. Wa in kaana kharaja riyaa'an wa tafaakhuran, hadduu u baxay istusnimo iyo faanna, fa huwa fii sabiili shaytaan, waa waddadii shaydaanka taas. Xadiisku waa saxiix. Idan Islaamku wuxuu arkayaa camalku inuu yahay fii sabiili illaah, waddadii Ilaahay inuu yahay. Bal Islaamku wuxuu ina amrayaa maalinka jimcaha, een maalinka loo yaqaano waa jimca jiif loo yaqaano, inuu aan shaqaysanno ayuu Islaamku ina amrayaa. Ilaahay waxa uu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lilsalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Kii Alliya nebigiisii rumeeyow, marka salaada jumcahani laygu yeedho, dikriga Ilaahay u orda buu Ilaahay leeyahay, baycii joojiya. Daalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Haddaad wax garanaysaan, taasaa inay khayr badan inaad dikriga Ilaahay iyo salaada u orodaan ood bayciinnii joojisaan marka la aadaamo. Laakiin marka aad tukataan salaada jumcaha, markaad gudataan, fa idaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi alardi wabtaguu min fadli illaah.
Kadib u orda buu Ilaahay leeyahay, arlada ku dur socda, arsaaqdii Ilaahay dalba dalba. Waa maalinkii Jumcaha. Marka aad Jumcaha aad tukataan, dhaqaaqa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo shaqaysta. Waxaa ugu khayr badan wax uu ina Nebi Aadam uu cuno waxa uu shaqaystay, qacantiisa uu ku shaqaystay, taasaa ugu wanaagsan. Wuxuu dhididay, gacantiisa ku goostay, taasaa ugu khayr badan. Sidaasaa nebigu waxa uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa akala axadun tacaaman qad khayrun min an ya'kula min camali yadih. Qofii waxuu cuno, cunto uu cuno oo ka khayr badan ma jiro wuxuu qacantiisa uu ku kasbaday, min camali yadayhi, labadiisa qacmood wuxuu ku shaqaystay mooyaane, taasaa ugu khayr badan. Nebigu waxa uu yihi: wa ina nabiya Allahi Daawuud calayhi asalaam, Nebi Daawuud, nebigii Ilaahay, kaana ya'kulu min camali yadih, waxa uu qacantiisa uu ku shaqaysto ee xalaasha ah dhididkiisa ayuu cuni jiray buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Albukhaari. Bal nebigu wuxuu ina amrayaa inuu qofkeen intuu qaato faaskiisa, uu buurtaa u galo, uu xaaba uu soo guro, uu iibiyo oo quudkiisa uu ka helo ayaa uga khayr badan inuu dadka wax weydiisto, sawaa actuuhu aw manacuuhu, oy dadku ama u diidaan ama ay wax siiyaan, taasaa uga khayr badan inuu shaqaysto. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu soo galay masjidka, wuxuu arkay nin u tafaruqay cibaadadii, masjidka aan ka soo baxin, iska cibaadaysanaya, ka tegay camal oon shaqaysan oo cibaadada u go'ay. Nebigu waxa uu yidhi: "Waryaa ninkan wax siiya." Waxaa lagu yidhi: "Walaalkii ayaa wax siiya, isagu cibaado ayuu u go'ay, wuu cibaadaysanayaa, Rasuul Allow." Nebigu waxa uu yidhi: "Akhuuhu acbadu minhu," walaalkii baa ka cibaado badan, walaalkii ayaa ka cibaado badan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wassalaam. Cibaadadu, shaqadu cibaadada ayay ka mid tahay. Idan qofka muslimkii qof inuu wax uu ka sugo ma bannaana. Waa inaad naftaada aad maaragtay u shaqaysatid, waa inaad camal la timaadid. Sida awgeed ambiyadii Ilaahay, Nebi Daawuud calayhi salaam boqor buu ahaa, haddana wuxuu ka shaqaysan jiray biraha tumaal. Wa alannaa lahu alxadiid buu Ilaahay yidhi, waxaan u fudaydinoo u jilcinnay biraha. Adawaat alxarbi buu ka samayn jiray, seefaha iyo waramada iyo waxa. Waa nebi Ilaahay, waa boqor, haddana wuu shaqaysanayey. Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu ahaa sayaad, ugaarhsiga ayuu ka shaqaysan jiray iyo qalabka lagu ugaadhsado. Nebi Shucayb adhiguu eegi jiray. Nebi Nuux taajir ganacsada ayuu ahaa. Nebi Idriis wuxuu ahaa dawaarle ayuu ahaa, khayaad buu ahaa. Nebi Ismaaciil ugaarsiga ayuu ka shaqaysan jiray. Weliba Nebi Ismaaciil wuxuu yaqaanay ilaa 70 luqo ayuu yaqaano, dadka u turjumi jiray. Nebi Ibraahim dhismaha waxbuu ka garanayay, waa kii dhismaha Kacbada dhisay. Najaar aqmishada iyo dharka iibiyena wuu ahaa. Dadkii waa wanaagsanaa iyo ambiyaadii Ilaahay sidaasay u shaqaysan jireen. Abubakar Sidiiq radia allaahu canh dharkuu iibin jiray. Cumar dilaal buu ahaa. Cuthmaan taajir buu ahaa, ganacsada. Maxaan ku idhahdaa, Zubayr ibn Alcawaam khayaad buu ahaa, dharkuu toli jiray, dawaarle ayuu ahaa. Idan waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii inuu shaqaysto ayaa loo baahan yahay. Waxaa jira, axibatii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa arasaaq, waa ka wax arsaaqa, laakiin Ilaahay waxa uu dhigay qawaacid haabita ah. Haddii aad doonaysid arsaaqdaadu inay kuu ballaadhato, haddaad doonaysid inuu Ilaahay kuu barakeeyo, haddaad doonaysid Ilaahay inuu kuu waasiciyo, qawaaniin buu Ilaahay dhigay. Qaanuunka koobaad waa maxay? Taqwa Allah, Ilaahay ka cabso. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka cabsada, Ilaahay makhraj buu u sameeyaa, meel uu ka baxo. Markii meeshuu cidhiidhi ay gasho, Ilaahay meel umuu kuu furayaa, wuxuuna kaa arsaaqayaa min xaysu laa taxtasib, meel aadad malaynin buu Ilaahay kaa arsaaqayaa. Albaabadu markay iswada xidhaan, Albaab buu Ilaahay ku furaya. Waa qaanuunka koowaad, Alla ka cabsiga. Qaanuunka labaad, altawakulu cala Allah, waa Ilaahay oo tala saaratid. Ilaahay isagaa ku arsaaqi. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Ilaahay waxa uu leeyay, kii Ilaahay tala saarta, Ilaahay waa ku filan yahay. Qaanuunka saddexaad, silatu raxim, qaraabada in la xidhiidhiyo. Nebigu waxa uu yidhi: man sarahu an yubsata lahu fii risqi, ninkay farax gelinayso in arsaaqdiisa loo ballaadhiyo, cumrigiisa loo dheereeyo oo loo barakeeyo, falyasir raxima, ha xidhiidhiyo qaraabadiisa. Xadiisku Imaam Bukhaari baa soo saaray. Idan qaraabada oo la xidhiidhiyo, arsaaqda ayuu Ilaahay ku ballaadhiyaa. Qaanuunka afaraad, ashukru cala anicam, inaad Ilaahay nicmaddaa uu ku siiyey, kugu galladaystay, inaad Ilaahay aad ku shukridid, ugu shukridid. Haddaad Ilaahay ugu shukridid, Ilaahay waa kuu biirinayaa. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad iigu shukridaan buu Ilaahay yidhi, waan inii beerin. Qaanuunka shanaad waa inaad istikfaarta la timaadid, dunuubtaadii aad ka toobadkeentid, Ilaahay aad u noqotid, Ilaahay uu ku arsaaqi. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Taas oo dhan maxaa lagu helayaa? Istikfaarta ayaa lagu helayaa. Idan Ilaahay wuxuu ina amrayaa inaan shaqaysanno, inaan Alla ka cabsi la nimaadno. Ilaahay wax walba wuu inoo barakayn. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.